Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawow Afgoyaani. Afgoyaani maanta wixii ka dambeeyo waxaan rajeynaynaa inaan active ka noqono YouTube-keena. YouTube-ka muddo sanooyin wax ma soo gelinin. Waxaan active ka ahayn ama ka shaqeynaynay TikTok iyo Facebook, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waxaan idinka rajeynaa idinkane inaan gacan fur igu soo dhaweyn doontiin, aan arki doono taakulaantiina. Maanta Afgoyaani wuxuu idin wadaa qiso cibro qaadasho leh ka dhacday dal ka mid ah dalalka Carabta. Qisadan waxaa ka sheekeynayo nin tagsiila ah ay ku dhacday. Ninka wuxuu ugu sheekeynaya marka nin kale oo sheekh ah oo rakaabka ka mid ah uu soo qaaday. Markaasu wuxuu leeyahay, sheeko ayaan kaaga sheekeynaya ama qiso oo aniga igu dhacday, ay u baahan tahayna in laga cibro qaato, dadkana loo gudbiyo. Saas darteeda waxaan go-aansaday aniga ka Afgoyaan ahaan inaan idinla wadaago, annagana saan ugu cibro qaadano. Qisadan waxay ka bilaabanaysaa ninka tagsiilaha ah wuxuu u shaqayn jiray nin dukaanla ah oo Carabtooda ka mid ah. Ninka dukaanlaha wuxuu leeyahay reer iyo ilmo. Adi dukaankan wuxuu ku yaalay gurigiisa dhexdiisa. Ninkii meeshuu ka shaqeynayay, maalin maalmaha ka mid ah, xilliga mushaarka marka la gaaray ayuu u tegay. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay raatibkayga ama mushaarkayga. Adi ninkii uu shaqeynayay wuxuu diiday inuu lacagta mushaarka uu siiyo, asoo sabab uga dhigay in ninkan shaqaalaha ah uu u xadgudbay reerkiisii ama xaaskiisii. Ninkii shaqaalaha ahaa wuu yaabay. Wuxuu ku dhahay, waxaas ma samaynin oo naagtaada uma xadgudbin, intaas sanan kuu shaqeynayaa iguma arkin wax xadgudub ah. Marka walaalow, lacagtayda isii, ha i dulminin. Adi ninkii wuxuu yiri, nin haddaad sii taagnaad meeshan, boolisan ku waca, okay, waane xabsiga mutaysanaysa. Saan waad ognahay, Carabtana marka la joogo, dalalka Carabta ah, qofka haddii lagu dacweeyo inuu u xadgudbay dumar, because wuxuu la kulmaayo ciqaab adag inay tahay. Almuhim, ninkii wuxuu yiri, dhib ma lahan, Ilaahan kugu daayay. Wuu kasoo tegay. Adi sanooyin kadib ninkii wuxuu ka shaqeynayay taxi. Maalin maalmaha ka mid ah wadda waxaa taagneed haweeney iyo ilmaheeda oo laamiga dhinaciisa taagnaa oo taxiga u baahnaa. Ninkii wuxuu la istaagay suu u qaado rakaabkaasi oo waddada taagan. Markuu meeshii istaagay oo gabadhii ay soo fuushay ama hooyadii iyo ilmaheeda ay soo fuuleen taxiga, ayaa naagtii waxay aqoonsatay ninka inuu ahaa ninkii uu shaqayn jiray. Markaasaa waxay ku tiri, niyow, ma i taqaanaa? Markaasuu ku yidhi, may, kuma aqaano. Markaasay tiri, ma taqaanaa qoys hibil hibil ah u shaqayn jirtay oo dukaan lahaayeen? Adi way isku sheegtay. Markaas kadib ayuu wuxuu dhahay, haa, laakiin maxaa kugu dhacay oo qof qurux badan a ahayd, because noloshu ay kuu fadhisay, maxaa waay boorkan iyo rafaadkan kaa muuqdo? Markaasa naagtii waxay tiri, niyo, maalintii adiga lagu dulmiyey nolol fiican maantaasaa noogu dambeysay. Kadib sheekadii sii waday, waxay tiri, markaa adiga iyo ninka isku soo dhacdeen oo aa soo baxday, okay, anagii waxaa nagu dhac horta dukaankii wuu burburay oo dhaqaalihii dhulkuu ku darsamay oo waxaan noqonay dad saboola. Ad muddo kadibna ninkii ayaa xanuunsaday. Waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii markii la geeyey, waxaa la sheegay in keliyihiiba ay fariisteen oo keliyihii ay eber yihiin, loo baahan yahayna maalin walba in la dhaqo, oo kelidiina maalin walba waxaa lagu dhaqaayay, tiri, dhaqaalo badan oo lacag badan ayaa ka baxa. Waxay ku tiri, anigii qoyskii waxay go-aan ka gaareen in calaashaan ninkii laga furo saan ilmihii u badbaadiyo oo ilmihii aan u koriyo, maadaama ninkii noloshiisaas ay noqotay oo duruuftaasna ay jirto. Adi ninkii waa leega furay oo waa leega soo waday, gurigooniyaa lee dejiyey, ilmihii ayaan koriyaa. Nolosha iga muuqataa arkoosid noocaas waay. Marka walaalow, waxaan kaa codsan lahaa inaad na cafisid, okay, saan reerkeena dib u yegleelno oo nolosha inaan dib ugu noqono, because dhibaatada nihaysa dhan waxaan aaminsanahay in adiga dulmiga lagu geystay inay tahay. Ninkii markaasa wuxuu ku yiri, maanta aniga wax aan qaban karo ma jirto, waayo mar ayay lahayd in wax laga qabto oo markaan dhahayay walaalow wixiygii isii, ha i dulminin, markaas ayay ahayd inuu garowsado dulmigu uu ii geysanayo. Laakiin maanta marka ciqaabtii dhacday, aniga waxaan ka bedeli kara ma lahan. Almuhim, marka maanta waddankeena Soomaaliya marka la fiiriyo, waxaa jirto dulmi badan loo geysto dadka tabarta daran, dadka masaakiinta ah, dadka lagu tilmaamo minority inay yihiin. Dulmigaasi subscribe inaa ii dhahdid, okay, like-ta iyo share-tana aa ku dadaashiin. Qaabtiisii waxaa lagu arki doonaa aakhiro. Maanta waxaan ognahay in dhulal badan laisku haysto, dad badan dhul laga dhaco, la dulmiyo. Saan ognahayne ducada Dacwatu lmadluumi mustajaab, because qofka madluumka ama la dulmiye ama laga gardaran yahay hadduu ku inkaaro, inkaartaasna way kugu dhacaysaa, geedkaagama soo gabanayso. Qisadaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Qisadan waa qiso cibro qaadasha mudan. Waxaa idinka codsanaa inaan ka arko soo dhaweyn fiican, okay? Subscribe-na inaa ii dhahdid, okay? Like-ta iyo share-tana aa ku dadaashiin badana idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.